Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku qabanayaa jir sharaa'id. Jirkayga sharaa'id wuxuu saabsan yahay laba siyood, waxa weeyaan mucaaradka iyo booliiska Somaliland. Weliba Dabagale, Dabagalow, goormaad noqotay afhayeenka Kulmiye? Ilan janankii ciidanka booliiska lagugu ogaayay, goormaad noqotay? Maxaase keenay ku gala xafiisyadiina? Ma shir bay qabsanayaan mise xaflad bay leeyihiin? Mudaharaad selmiya bay dhigayaan. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan u sheegayaa inay makhaayadahooda xidhaan, dukaamadooda xidhaan, baabuurtooda basirstaan. Cidi wax dili mayso, cidi wax dhici mayso. Mudaharaad selmiya bay qabanayaan, waanay lugaynayaan. Waxay diidan yihiinna way ku sheeganayaan, boodharkoodana way soo qaadanayaan. Markaad Muuse mudaharaadaysay eed shaanida tuuraysay, maxay ahayd? Shalay may ahayn markii baabuurta kurka laga goynayay? Shalay may ahayn marka dadku ku dhimanayeen? Insha Allah bidmillaahi kariim, waxba kuma dhimanayaan. Hadda waxaan leeyahay, aan halkii baan kasii wadaya. Waxa weeyaan meeshan mudaharaadku waa kii dhici jiray horena, Somaliland uga dhici jiray. Doorasho aan mudaharaad la dhiginina maba dhacdo ee taaqrihiina geliya. Kale Cabdiraxmaan baayin miyuu caqliga xagu ka keenayna? Waar Cabdiraxmaan waa nin intellectual, waa nin waxaan kugu yidhi mutacalina, waa nin PhD ah, waa nin caalamka ka soo shaqeeyey, waa nin safiir soo noqday, yaa cid, waa nin maskax iyo maanba haysta, waa ninkaa dalkiisa iyo dadkiisaba u tudhaya, waana la mudaharaadaya. Inamada yaryar ee Tadhase iyo Mingiste yaa soo daaya oo iyo Mawlid Qaro waxaad ku haysataan gardaro, iyo inamada Daami shalay ka qabqabateen, intaba dulmi baad ku haysataa. Dabagalow, awlaadaadaad u dhigaysaa oo wallahaya yaa. Waxa weeyaan meeshan cidinays. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay, xaqdarrada iyo dulmiga iyo cufkiga iska daaya iyo xumaanta. Nin kale ururadii ururay noqdeen, ururo ururo ma noqonayaan. Saddex xusbi mucaarad baa ka jira waddanka, waa xusbulxaakinka iyo labada xusbi mucaarad. Xusbiga ku guulaysanayana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa Wadani. Kii diidi laha iyo kii yeeliyaala mana noqonayo urur, ururna u noqon maayo. 10 sano ayuu sugayey, waana jaaniskiisii maanta, waa diyaar. Askariga xabadda ridowna awlaadaadii iyo dadkaad ilaalinaysay ayaad ku riddo. Ogow, dalka idinkunbaa ammaankiisa ilaalin karaa. Ilaaliya meheradihiina xidha, dadweynow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta samaha jecelle Somaliland waan salaamaya. Suldaan Xasanna hambalya, hambalya baan leeyahay. Sida wanaagsan aad u hadashay, adeera, hambalyo, suldaan qaran baa tahay. Salaamu calaykum.